Dallada dhalinyarada heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Sonyo ayaa kulan wacyigelin ah u qabatay ardayda dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Cali Ibraahim. Kulankan wacyigelinta ah oo la xidhiidha sidii dhalinyarada iyo ardayda looga wacyigelin lahaa aafooyinka iyo dhibaatooyinka ay leedahay maandooriyaasha kala duwan, qabyaaladda iyo tahriibka ayaa waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey xubno ka socda dallada dhalinyarada heer qaran ee Sonyo, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen Haaruun Maxamed Cabdilaahi iyo Xanaan Axmed Aw Cali. Waxaana ay dhalinyarada kala duwan ee dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Cali Ibraahim u soo jeediyeen in ay ka fogaadaan aafooyinka ka dhasha maandooriyaasha, qabyaaladda iyo tahriibka.
Ujeedka maanta aynu iskugu nimid waxa weeyaan wacyigelin in ubaxa quruxda badan leh soo koraaya aan wacyigelin loo sameeyo taabanaysa dhinacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin wadaniyadii, tahriibkii, waxyaabihii daraagiskii, mukhaadaraadkii iyo lagala hadlo. Aad baan ugu mahadnaqanaa maamulaha iskuulka iyo macallimiinta iyo dhalinyarta quruxda badan leh ee cadceedda fadhida doonaya usoo fadhiista inay ka faa'iidaystaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa in ay noqoto horta barbilow oo bilow wanaagsan ay noo noqoto wacyigelinno sidan oo kale oo mawduucyo kala duwanna aan insha Allah aan rajaynayna inaan la qabanno iskuulka.
Barnaamijkan maanta aan ugu talagalnay inaan ardayda ku wacyigelinno oon kaga wacyigelinno waxyaala dhibaato ku ah bulshadeenna oo ay ka mid tahay sida daraagiska, waayo daraagiska oo kale ardaydana aad bay ugu nugushahay, ardayda yaree soo koraysaa aad bay ugu nugul yihiin. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay in laga wacyigashanaado, in laga warhayo. Sidoo kale waxa weeyaan ardaydu waa ubax soo koraya, ubaxaa soo koraya ay waxay u baahan yihiin qabyaaladoo kale inay ka wacyigashanaadaan oo ay arrimaha qabyaaladda ka warhayaan oo iska ilaaliyaan oo ay ahaadaan dad walaalo ah. Sidoo kale barnaamijkan saakaa waxaan ugu talagalnay inaan ka wacyigelinno waxyaalahan inta badan dhibaatada u keena dhallinyarteenna sida tahriibka. Tahriibku dhallinyarteenna wax badan oo dhallinyaru maanta inaga qabaa oo maanta dee baddaa lagu dhammaaday. Saa darteed arrinkaasna waa arrin muhiima in laga warhayo, in la iska warhayo, ardaydu inay ka warhayaan oy ka foojignaadaan oy dalkooga inay aaminaadaan ayaa aad u muhiima.
Waxaa kale oo iyaguna halkaasi mawduucyo kala duwan oo arrimahaasi faahfaahinaya ku soo bandhigay Maxamed Cabdiraxmaan, Huda Ismaaciil iyo Cabdiraxmaan Daawud, kuwaasoo ku dheeraaday sida laysaga ilaalin karo aafooyinka qabyaaladda, tahriibka iyo maandooriyaasha.
Saamayn caafimaad uu yeeshaa oo waad ogtihiinoo qofku markuu muddo dheer imka tusaale ahaan uu isticmaalo, waxaa dhacaysa in beerkoo kale uu xubnaha muhiimka oo dhan sida beerka, sambabka ayuu wax gaadhsiiyaa oo waxyeello soo gaadhsiiyaa. Dhallinyarooy, waxaa kale uu sameeyaa in qofka bulshada uu ka dhex baxo.
Qabyaaladdu waxa weeyaan nidaam ku salaysan inay dadku reerreer ama qoys qoys iyo nasab ahaan ay isku tiirsadaan, kaasoo dhibaato weyn mararka qaar keena, markaasoo ay markuu qofku u arko inuu dadka kaga sarreeyo, fikirka inuu dadka kaga sarreeyo, inuu dadka ka sarreeyo qabiil ahaan, welibana karti ahaan maaha iyo aqoon ahaan, laakiin inuu dadka kaga sarreeyo qabiil ahaan oo keliya uu arko. Maadaama jiilkii soo koraya aad idinku tiidiin inaad ka qayb mustaqbalka insha Allah inay qabyaaladda iyo waxa aad iska yaraysaan, inaad dadkii dadka u diidayay inay qabyaaladista noqdaan inaad idinku aad noqotaan mar walba ka wacyigelisaan.
Hays odhanina idinkoo arday uunbaa tiyo maanta waxba ma bedeli karaysaan. Idinkoo ardaya ayayd wax kasta ka qayb qaadan karaysaan. Waddankaagu wuxuu xaq kugu leeyahay inaad volunteer garayso ama si mutadawacnimo ah aad wax ugu qabato. Waxaa jira iminka olole dawladda hoose wadda oo waddanka lagu nadiifiyo, kaa waydun ka qayb qaadan karaysaan oo iskuullaadku way ka qayb qaataan. Marka inaad kaa volunteer garaysaan waa wax waddankaagu xaq kugu leeyahay weeye. Waxaa kaloo waddankaagu xaq kugu leeyahay inaad codaysaan intiina gaadhay da'dii lagu codaynayey oo ood waddankiina u doortaan madax iyo hoggaan fiican oo idinka ka dhallinyarhaanna wax idin tara.
Waxaa kale oo iyaduna halkaasi ka hadashay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Cali Ibraahim, Marwe Faadumo.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Waxaa la Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro, annaguna waan idinka faa'iidaysan doonaa. Ta kale, waxaan ku dardaarmayaa ardaydaydan iminka soo fadhida taarbuunka inay ku fikiraan Sidan ardaydoodan iskuulka ka baxday ay maanta iskuulkooda dib ugu soo noqdeen, ay wacyigelinta u siinayaan dhinac kasta taabanaya, inay wax ka bartaan oo ay ku daydaan wiilalyo gabdhaba. Aad iyo aad baynu u soo dhowaynaynaa haye maxaan kurday ururkan. Waxaanaynu leenahay insha Allah gaadha meel sare biidmillaah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum.
Xidhiidhka leebka iyo qaansada ee Somaliland ayaa iyaguna sidoo kale halkaasi ku soo bandhigay masraxiyado ciyaaro ah oo kala duwan.